Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin bahdilka Itoobiya ee mas-uuliyiinta Somaliland ee ka qayb galay xafladda Xeer Ciise ee Diridhaba oo bannaanka u soo saartay sida xukuumadda madaxweyne Ciro uga aradan tahay arrimaha diblomaasiyadda, iyadoo dhanka kalena arrintu ay caddaynayso heerka uu taagan yahay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta oo buuqhareeyey mudanayaasha oo sheegay in madmadow ku jiro miisaaniyadda loo soo gudbiyey, caddeeyeyna dhanka kale inaanu miisaaniyadda ka mid ahayn mushaahar kordhinta ciidanka ee dowladdu sheegtay inay u kordhisay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa bahtishay mas-uuliyiin miisaan leh oo ka socda Somaliland, kuwaas oo ka qayb galay xafladda dabaaldegga Xeer Ciise oo ka dhacday magaalada Diridhaba ee ku taal ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiintan oo ka tirsan xusbiga talada haya ee Waddani, iskuna jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, ayaa la kulmay bahdil siyaasadeed oo muuqda oo uu sababay nidaamka martisoorka Itoobiya. Xafladdan oo ka soo qayb galeen dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya, dowladda federaalka Itoobiya, Soomaaliya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu xusay martida ka socotay dalalkan, halka wafdiga Somalilandna aan haba yaraatee lagu soo hadal qaadin xafladda.
Marti sharafta inooga timid Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaauddiinka iyo odayaal dhaqameedyada sharafta leh, dadweynaha qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan, marwooyin.
Sida uu sheegay Maxamuud Jaamac Xuute, guddoomiyihii hore ururka saxafiyiinta Somaliland, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa gebi ahaanba loo diiday inay ka qayb galaan madasha xafladda, waxaana lagu xayiray hodheelkii la dejiyey. Xuute ayaa sheegay in ugaaska Ciise uu si gaar ah u casumay wafdiga Somaliland, balse dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah ugu casumin xafladda. Kadib markii ay dareemeen bahdilka siyaasadeed, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa ka cadhooday dhacdadan, iyagoo markii dambe ka qayb galay martisoor gaar ah oo ugaaska Gurgure uu sameeyey si uu dejiyo cadhadooda. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo martida kale si diiran u soo dhoweeyey ayaa ka aamusay xuska iyo soo dhoweynta wafdiga Somaliland, taasi oo muuqata inay qayb ka ahay istiraatiijiyad siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu bahdilo mas-uuliyiintan Somaliland. Maxamuud Jaamac Xuuto ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda madaxweyne Ciro, isagoo ku eedeeyey inay ka aradan tahay xirfadaha diblomaasiyadda iyo inay mas-uuliyiinta Somaliland muujiyeen badownimo siyaasadeed. Waxa uu sheegay in dowlad aan ku casumin inaad u tagtaa ay tahay indhola-aan, isagoo oo tilmaamay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay hore u sheegtay inaan dalkooda lagu iman karin ogolaansho la'aan. Dhacdada ayaa sii muujisay caqabadaha siyaasadeed ee ka hor imanaya xukuumadda Somaliland marka ay isku daydo inay ka qayb gasho munaasabado heer gobol ah oo aan si toosa loogu casuumin. Fashilka diblomaasiyadeed ayaa sababay in la dhaliilo awoodda hogaamineed ee madaxda Somaliland, iyadoo loo arkay inay ku kaceen tallaabooyin aan laga fiirsan. Dhanka kale, waxay muujinaysaa in Itoobiya xitaa haddii ay kumarti qaadaan ugaasyada beeleed aysan aqoonsanayn Somaliland. Tani oo caddaynaysa halka ay maanta kala joogaan Somaliland iyo Itoobiya oo muddo 34 sano ah xulufo weyn oo isku aragti ahaa. Buuq ayaa hadhiyey fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland. Mudanayaasha ayaa sheegay in madmadow badan ku jiro miisaaniyadda ay xukuumaddu soo gudbisay, waxaana ay dalbadeen in wasiirka maaliyaddu uu golaha hor yimaado si su-aal looga weydiiyo miisaaniyadda, gaar ahaan qaabka shaqaalaha loo qaadanayo iyo mashaariicda. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa sheegay in ciidamada qaranka oo madaxweynuhu dhowaan sheegay in loo kordhiyo mushaharka aanu haddana miisaaniyadda sanadka lagu soo darin, taasi oo iyadana lafteedu su-aal u baahan in laga jawaaba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane guddoomiye, inaad isiiso wakhtiga soo jeedimaha iyo su-aalaha aan qabo inaan halkan ka soo jeediyo. Guddigu way mahadsantahoo dee qodobo si guud soo jeedimaa bay soo jeediyeen, laakiin miisaaniyaddan golaha hor taalla ee la doonayo in la ansixiyo qodobo waaweyn oo masiiriya oo u baahan in wasaaradda maaliyadda wax laga weydiiyo ayaa ku jira. Qodobka koowaad ee aanu doonayno wasiirka maaliyadda inaad runtii halkan soo fadhiisiso su-aalahan weydiinayno ee ay tahay inuu caddeeyo, guddiduna aanay taaban, waxaa ka mid ah mashaariicaha dowladda dhexe ay fulinayso. Waxaa la isugu geeyey pool fund ama hal meel baa la isugu geeyey, wasaaradda maaliyadda la hoosgeeyey. Liiska mashaariicda Hadday tahay caafimaad iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday mashaariico biyahay tahay iyo hadday mashaariic kale tahayba, meelaha laga fulinayaa kuma yaalaan. Wasaaradda maaliyaddaa haysata, waraaq ahaan bay u haysataa, buuggii miisaaniyadda may soo raacin. Golihii wakiiladaynu nahay, golahani waa golo runtii dee la xisaabtan leh, daahfurnaan iyo transparent baa loo baahan yahay. Waxa weeye markaa, guddoomiye, waxaanu doonaynaa dee in buugga miisaaniyadda lasoo raaciyo mashaariicaha iyo halka laga fulinayo. Waa waxyaabaha lagu ansixinayo miisaaniyadda lagu ansixinayo. Wasaaradda maaliyadda inay xafiiskeeda ku haysa maaha. Xukuumadduna runtii wixii ay fulinayso inay daahfurnaan ka muuqataa fiican. Wakiiladii shacabkaanu nahay, mashaariicda iyo halka laga fulinayo in la ogaadaa waa muhiim, buuggayna ku jiraana waa muhiim. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aanay guddiga ka soo hadal, qodobadoodana ay u muuqdaan shimbiro iyo hawheesa oo aan macno weyn aanay ku fadhiyin, waxaa ka mid ah shaqaalaha sanadkan ee shaqaalaha xukuumadda dhexe qaadanayso. Ee shaqaalihii hore tiradii waxaa lagu kordhinayaa 500. 500-taa nidaamka loo marayo iyo sida loo qaadanayo kumay caddaynin. Inay caddaataa wanaagsan siyaasadda lagu qaadanayo shaqaalaha kumeelgaadhkii halkii joogaan. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada unba shaqaalada kumeelgaadhkii ay usii tartami jireen. Marka 500-taa ee la qaadanayo inay caddaataabaa muhiima. Su-aalo kaloo muhiima ayaanu qabnaa. Markaa horta labada su-aalooda ugu muhiimsanee aan dee miisaaniyaddan halkan ku caddayn, guddida maaliyadduna xafiiskeeda hadday ku weydiisay iyo haddii kaleba aanay golaha aanay la shaqeyn, qodobadana aanay ku jirin, in la caddeeyaa baynu doonaynaa, guddoomiya. Labadaas su-aalood baa ugu muhiimsan.
12aad, in madaxxigeenka kharashka isticmaalka alaabta iyo adeegga miisaaniyadda wakaaladda biyaha ee Burco laga wareejiyo lacag dhan 500 oo milyan, isla markaana loo wareejiyo madaxxigeenka kaalmooyinka guud ee isla miisaaniyadda wakaaladda Burco ku jira, iyadoo kaalmada la siinayo macadyada diiniga ah ee hoyga ah ee kala ah macadka boardingka ee Altaqwa, macadka boardingka ah ee Imaamu Shaafici iyo macadka boardingka ah ee Shamsudiin, macadka boardingka ee Imaamu Awdiici. Waxaa jira wakaaladda biyaha ee Burco awalba waxay siin jirtay kab ayay waxay siin jirtay macadyada diiniga ah. Marka hore ayay u ahayd lacag la bixin jiray oo wakaaladda biyuhu ay bixin jirtay. Marka bacdama aanaan taaban miisaaniyaddii dowladda dhexe, iyaguna ay macadyada caawin jireen, guddidu go'aanka way qaadatay. Waxaanu jecel lahay sareedada iyo horumarka barwaaqe horey inoogu socodsiiya.
War si wanaagsan u tiriyo. Si wanaagsan u tiriyo. Kamaal. Dejiya, dejiya. Inta diidani gacanta ha taagto. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Cabdillaahi baa ka aamusay. Okay, natiijadii baan haddaba sheegayaa. Waxaa oggolaaday inaynu miisaaniyaddii sidaa ku ansixinno, iyadoo iyo lifaaqii la socday iyo soo jeedinihii. Waxaa oggolaaday 44. Hal xildhibaan baa diidan, hal xildhibaanna uu ka aamusay, aniguna ma codayn. Sidaasay marka miisaan.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin hanintan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.